Borow Sanweyne.
Cabdifataax
Borow Sanweyne.
Borow.
Ah.
Darajadaadu maxay tahay?
Kormeere saddexaad, Makab Inspectore.
Xaggee ka shaqaysaa?
Ka tirsan hoggaanka baaris dambiya CID, gaar ahaan qaybta baaris dambiya CID, waaxda dilalka.
Baara Cabdifataax, si waafaqsan qodobka 182 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay ku marinaysaa dhaarta qaanuuniga ah. Qof kasta oo ka marag furaya dhacdo uu soo baaray ama xog uu ogyahay ama markhaati rasmiya ah ay maxkamaddu marsiiso sida xeerka ku qoran. Sidaa darteeda waxaad iga daba dhehaysaa siiqada dhaarta ee ku akrinaa. Ujeedka laga leeyaho lagu dhaarinayana wuxuu yahay kiiska maxkamadda hor yaalla oo maxkamaddu ka garnaqayso oo xogtiisa aad baaris ku soo samaysa adiga inaad ka run sheegto, Ilaahay uga cabsato. Hadalladaada waxaa laga yaabaa maxkamaddu inay go'aan ku gaarto, go'aanna ku qaadato. Sidaa darteeda wax aakhiro lagu soo istaaji doono oo lagu weydiin doono oo beena inaada sheegin, runta aad sheegto. Ujeedka loo samaynayo oo intaanu qof isugu timidna waxay tahay in cadaalad la gaaro. Sidaa darteed maxkamaddu waa ku dhaarinaysaa, dhaartaas ayaad maree, ujeedkaasuna waa runta inaad sheegto. Marka siiqada dhaarta iga daba dheh. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan sheegayo runta.
Inaan sheegayo runta.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Runta oo dhan aan sheegayo.
Wax kalena aana sheegayn.
Wax kalena aan sheegayn.
Run maahane.
Run maahane.
Su'aalaha xafiiska xeerlaanta su'aalaha ku weydiin doona toosa, kadibna waxaa su'aalaha gudban ku weydiin doona qareennada difaaca eedeysanayaasha. Maxkamadduna xilli kasta iyo waqti kasta waxay ku weydiin kartaa su'aalo. Haye xerale.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay, mudane guddoomiye. Dabcan magaciisu saddexan iyo darajadiisa maxkamadda hore u weydiisay. Falka aad soo baartay marka ugu horreysa bal muxuu ku saabsan yahay?
Falkaan soo baara wuxuu ku saabsan yahay fal dil ah, gubis ah.
Falka dilka ah oo keliya miyaa soo baartay mise fal kalaa jiray?
Iyo fal waxa meesha ka dhacaya mise isla kiiska kiis dila oo gubitaan ah oo kiiska gabadha marxumadda ay u dhimatay iyo dhaawacay wixii meesha dad wax ku gaaray.
Okay, Cabdifatax Borow Sanweyne, ma tagtay goobta uu falku ka dhacay?
Haa, goobta waa tegay, haa.
Goobta uu falku ka dhacay waxaa ku aragtay maxkamadda u sharax.
Goobta falka uu ku dhacay waxaan ka arkay waa marxumadda gurigeed iyo guriga eedeysanaha ay wada degnaayeen. Goobtii intaan eedeysanaha lasoo qabana guriga tegay aniga waxaan la kulmay qolka marxumadda lagu dhex gubay oo aan ka soo helay waxay meesha ay ku isticmaalaysay oo ciyaalka taa ii sheegeen taleefon ay ku isticmaalaysay, musalsal ay ku dhegaysanaysay, taleefanadii oo meesha ku baaba'ay aan goobta ka soo helay. Sawirana waa ka soo qaaday, waatan xeeraalinta usoo gudbiyay anoo ku dhex jira qolka oo dadkii ehelada marxuumkana ay la socdaan.
Cabdifataax Borow, eedeysanaha ma wareystay?
Eedeysanaha muxuu haystaya?
Ma wareysatay? Caddayn ma ka qortay?
Waa wareystaa eedeysanaha.
Muxuu kuu sheegay eedeysanuhu?
Eedeysanaha wuxuu ii sheegay in habeenkuu falka dhacayay maalintii ka horreysay in xoogaa foodadan ay soo bilaabatay, si xaaskiisna ay isku qabteen, ay tiri ani aad ma wada joogi karno, ciyaalkan oday kale u raadsanaa oo ila koriyo, ani barnaamijkaa waa fahmi lahay, marka walaal waa isnabadgelino. Waa soo laabtay uu yidhi, subaxii shaqadeedaan aaday, shaqadii aan ka soo laabtay guri markaa imaada habeenkii iridda layga fur gudaha aan galayna cashaa weydiiyo cashay siima laha. Kadib xoogaa kadibna iyadaa ii timid, waxay igu tiri inaa i furto ma ahane gurigaa ma seexanaysa caawa. Waa sida uu sheegaya.
Okay, caddayntaas waa mid. Caddayn kale ma jirtaa uu bixiyey?
Haa, caddeyn kale uu bixiyey waa jirtaa.
Sheeg, maxkamadda u sharax.
Caddeynta kale uu bixiyey waxay ahayd xaaskayga anay shidaal ii dirsatay, shidaalkii waa soo gaday. Shidaalkii xaaskayga waxay ku isticmaali jirtay in guriga meesha yar oo quraanyada iyo waxyaalahaas ay ka soo baxaan, baranbarada iyo waxaas ay ku shubi jirtay, ayadoo ku shubaysaa. Marka aan cuud la soo dul istaagay qololkii aan cuud ku shidaayay, cuudkiyaa gaaray baa kuu faray ciyaar aan isdhahay yidhi, cuudkiyaa gaaray, ayadana bensiina gacanta ku wadatay, saasuu dabka ku qabsaday.
Caddaynta labaad muxuu ku yidhi tan marka laga yimaado?
Caddaynta labaad wuxuu ku yidhi, wuxuu noo sheegay in markii habeenkii uu soo laabtay ay islaanta xaaskiisa marxumadda ku tiri guriga ma seexanaysa caawa adoon u furan. Kadibna asna wuxuu yidhi waxay ugu dartay intaas alaabtan alaabteeda waa qaadanaa buu yidhi. Alaabtan ma qaadanaysa, alaabteeda iga tag, guriga ii nabadgeliya, iska bax, waa fasaxan 3 saac habeenimo, xel fiid waaye, guriga iga tag.
Ma tagaa yidhi, alaabta waa gubanaa yidhi, nin kale kulama seexanaa, mana dhacayso.
Alaabta uu yidhi waa qaadanaa ama waa gubanaa, ma kuu sheegay alaabta waxay tahay?
Haa, waa jiifka, alaabta jiifka waa.
Alaabta jiifka, jiifka sharax, intee ka kooban yahay?
Waa horta ayagu waxay degan yihiin qol isku wada xiran oo jiifkana waa gooni, fadhina waa gooni, waa.
Ma wuxuu kuu maxkamadda u sharax haddii uu kuu sheegay inuu yidhi waxaan gubayaa jiifka aan jiifka aan anigu soo gaday ama jiifkaan gubayaa, nin kale kula seexan, yani nin kale keeni maysid, sidaas miya?
Waa Wuxuu ka wada jiifku ka wada jiifka.
Okay, markaa meeshii tagtay markaa jiifkii ma gubnaa?
Maya, maya, maya. Qaybtaas oo dhan ma gubin, dadka ma gaarin. Qolka yaroo gabadha yaroo maxuumadda ay dhashay ay lahayd, ileen asaa qolkaasi ku sugi jirtay, mararka qaarkood furaha u qaadan jiray, meesha gabadha yar ay ku sugi jirtay ilmahaas ay u kala xarayso. Qolka uu ku gubayn waa qolka gabadha yar.
Okay, maxkamadda waxaa la wadaagtaa natiijada baaritaanka, conclusionka ee kuu soo baxay muxuu yahay?
Waa mahadsantahay mudan xeer.
Ee falka dilka ah iyo falka dhaawaca la xiriirta.
Waa mahadsantahay xeer ilaaliye. Kiiska marka aniga aan baaray, aan dhegaystay markhaatiyaashii, dhegaystay caddeemihii laga qoray eedaysanayaashii, goobtii aan tegey, aan soo ogaaday qaabkii wax u dhaceen, waxaa ii soo baxday in falka marxuumadda dilka ay u geeriyootay gubitaanka uu geystay eedaysanaha maxkamadda ka hor muuqdo.
Okay, baaritaankaaga ma ku ogaatay jirkeeda ma gacantay ka gubnayd, ma lug bay ka gubnayd, ma meel kale ka gubnayd?
90%.
Sharax, maxkamadda u sharax habkay u gubnayd gabadhu.
Gabadha wejiga iyo korka dhan waa gubnaa, boqolkiiba adiga 95 jirkeedu waa gubnaa.
Okay, su-aasheeda kale waxay leedahay ciyaalka ma wareysatay adigu?
Ciyaalka waa wareystay, haa.
Maxay kuu sheegeen soo jiitanka khilaafkan dhacdooyin ka horreeyay? Maxkamadda u sharax.
Ciyaalka waxay ii sheegeen madax guddoomiye, falkan habeenkii intuusan dhicin waxaa ka horreysay 24-ka bisha meelahaas ahayd, laba beri ka hor ay ahayd, in hooyo iyo abti waxay dheheen abti wuxuu gacanta ku haystay baashaan la yidhaahdo carfisada guriga lagu soo buufiyo iyo jansigar, kor baa halku shidaayay, marna ayaduu ku aadinaa, jansigarku saas ugu aadinaa, iyo hooyo ku soo carartay, marna uu leeyahay waa guwa guriga dhan. Waa falka intuusan dhicin 2 maalmo ka hor ay ahayd.
Okay, ugu dambeyntii Cabdifataax Buuru, waxaa tahay baaraha soo baaray kiiskan loo haysto eedeysane Sayid Cali ee ah dilka marxuumad Luul, Allah u naxariisto, iyo dhaawaca Cimaar. Conclusionka waxaad ku sheegtay inaad falkaas soo baartay oo aad natiijo ku sheegtay. Nuxurka waxaa kuu soo baxay khibradaada iyo practically waxaa aragtay, maxkamadda u sharax waxa ii soo baxay adigoo ka bilaabaya. Maxkamadda mas.
Okay, waxaa ii soo baxay kiiska markaan baaray in ninkan xoogaa masiir uu galay, uu saantan ka masiirsan yahay. Waxaa kaloo jirta wiil walaalkeeda, marxumadda walaalkeeda ah, in maalin guriga habeen gurigu yimid xilli fiidkiiya tahay, ceshihii meelahaas oo kale, uu taleefon usoo suubinaya gabadha yar marxumadda ay dhashay, uu ninkaas hataa mar uu ka masiirnaa, ninkan muxuu yahay guriga ku balmisay waxyaalahaas. Ugu dambeyn maxkamadda waxaa la wadaagayaa in barnaamijkan uu ahaa barnaamij masiir ah oo markii horena uu damcay inuu shaqadeeda ka celiyo. Hal meel ay ka wada shaqayn jireen airportka Aadan Cadde, qayb gaar ahaan ayadu waxay ka shaqayn jirtay asiga laba qayb ay ahaayeen. Marka dambe qaybtiisa loo soo bedelay, asaa codsadaa u maynaa kulley suu baaris ugu sameeyey gabadha wadda galo. Kulley waa nin masiir haye. Ayadu waxay joogtay qaybta localka ah, localkan isku ay marka hore isku barteen, meesha isku guursadeen. Almuhim waa barnaamij masiiri waa iyo khilaaf yar oo dhex gala arrintooda.
Okay, ma waxa kuu soo baxay masayr mise khilaaf caadiya buu ahaa?
Khilaafka caalamiga waxaa taasuu sabab leeyahay macnaha.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobaya su-aalihii xafiiska xeeralyaku.
Sidoo kale maxkamaddu waxay siinaysaa su-aalaha gudban in ay weydiiyaan qareennada difaacaya eedeysanaha. Microphone.
Kulli waa Cabdifataax, subax maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan.
Ma jirin wax ashtaka ah oo ka horreysay faldembiyeedka maanta Cali uu u taagan yahay maxkamadda, soo ma aha, ee aad ka heshay hay'adaha baarista sida saldhigyada booliiska intaad baaristaadu ku guda jirtay?
Maya, maya.
Ma jirin, soo ma aha, Wax dhaawac ah oo horay u gaaray marxuumadda Luul, Allaha u naxariistee?
Maya, oo arkay ma jirto.
Wuxuu kuu sheegay xilligii baarista aa ku jirtay warqadda ku taariikheysan 14-ka bishii labaad ee Siid Cali aada uga qortay CID-da, wuxuu kuu sheegay inuu shiidaal ou keenay, soo ma ah?
Haa, aad iyo aad.
Shiidaalkaas asaga ah wuxuu si toosa u carabaabay in uu ahaa nafto, soo ma ah?
Sax.
Guriga markii aad tagtay waxaad la kulantay qol derbiyadiisa ay guban yihiin, sax waaye, soo ma ah?
Qol asiga dhan wada gubtaa.
Wuxuu kuu sheegay Jimcada faldembiyeedka uu dhacayo waa 26-ka bishii koowaad 2024-ta. Jimcihii ka horreeyey oo ay ku aadaneyd 19-ka bisha koowaad 2009 iyo 2024-ka in asaga iyo faamiligiisa ay aadeen guriga aabbaha, soo ma ah?
Asaa ii sheegay, haa.
Wuxuu kuu sheegay meesha ayada ah reerku inay qabeen qur-aan akhris, faamiligoo dhan uu isugu imaanayay, soo ma ah?
Haa.
Ma jirin mas'alo xiriir la leh oo dhib ah ama gacanka geysi ama dhibaato kale oo adag oo aanan ka ahayn muran qoysoo kala dhex galay. Waxaad u aragtay in mas'aladan ayada ah ay curisay maseer sababtayne faldembiyeedka, soo ma ah?
Haa.
Markaad tagtay goobtii kama aadan helin goobta wax qofka maskaxdiisa lagu bedeli karo oo sababi karo in dab loola isticmaalo, soo ma ah?
Anaa inuu balwad isticmaala camal.
Yes.
Maya, maya.
Ma aadan arag xarig silsilado qolka dhexdiisa yaalay oo qof culays loogu geysan karo, ma aadan la kulmin, soo ma ah?
Maya, lama kulmin.
Waxaa lagu sheegay Luul, Allaha u naxariistee, in ay ahayd qof physically caafimaad qabta, soo ma aha, oo socon kartay, dhaqdhaqaaqi kartay?
Aad iyo aad.
Maalinta habeenka falka uu dhacayo maalinnimadeedii wax buuq ah ama rabsho ah oo is-hortaag ah oo reerkaasi dhex yiilay oo sababi karay geeri ama dil ma jirin, soo ma aha?
Maalmo, maya, maalmo kor oo buuqoodii dad waa iisoo sheegay ninka geerish ka mid ah, laakiin maalintaas, maalinta ka horreysay, habeenkaas maalinta ka horreysay waxaa la iisoo sheegay barnaamijka khuseeya ma jirto.
Maalinta Jimcaha inay faraxsanaayeen aad maqashay, soo maaha?
Haa, saa ii sheegay taas.
Ilmahana waa ka maqashay?
Maya, ilmaha barnaamijkiisa ma horreysay.
Dadka dariska ah wax ka yimid oo buuqooda ama isqabsigooda ama qaylo xaggooda ka timid ee loo adeegsaday in laga ashtakoodo ma jirin, soo ma aha?
Buuq dagaal waa jiray, markhaati ii sheegaya oo ma uu maqlaya mar ayagoo is haysto buuqaya, laakiin dadka deriska ah maya, barnaamijka ay soo gudbiya ma jirto.
Wuxuu kuu sheegay inuu xaaskiisa jeclaa, soo ma ah?
Haa.
Wuxuu kuu sheegay in uusan rabin ama ayan ka imaan Dilitaan soo ma ah?
Sax.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Baar, hal su'aal bisaan rabaa inaan ku weydiiyo aniga. Magacayga waa Abukaata Cali Jibriil, waxaan qaran u ahay Siid Cali. Ibraahim Ismaaciil Xasan Jareere waad ka qortay soomahan markhaatiga? Markhaatiga waxaa ku cad inuu qirayo gabadha oo bannaanka taagan oo gubinaysa inuu arkay, soo maaha?
Haa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, mudane Baara. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo oo ah, goobta waa tagtay saa sheegtay, xilliga goobta aad tagtay gurigu waa furnaa soo maaha?
May, guri hay'adaha ku shaqalaa soo xiray, gurigu waa biray, ilmaha ciyaalka wixii laga saaray.
Hay-adaha soo xiray. Gudaha guriga saad aad sheegtay, waraysiga aad ku sheegtay, gabadha xilliga oo ay nooleed oo istaalka ay taalay, wax xiriir ayada ma dul tagta ayadoo nool?
Haa.
Okay, wax waraysiga ayada aad la yeelata ama aa hadal weydiisa ma jiraan?
Ma gabadha waa xilli waraysi maba ahayn xilligaas, waa xilli ay liitay xitaa.
Ma hadli karinba?
Haa.
Okay.
Laakiin dad
Waxaad sheegtay masayr inuu jiray, ama si su-aal kale ku weydiinaa, eedeysanaha waad aragtay inuu dhaawacayo soo maaha?
Haa.
Ma kuu waa ka hesha asaga waraysi ahaan maadaama la yeelatay, ma kuu sheegay in asagoo badbaadinayo dhibkaas uu soo gaaray? Wuu kuu sheegay soo maaha?
Haa, waa ii sheegay.
Waa mahadsanta.
Cabdifataax Boorow Sanweyne, goobta goormaa tagta adiga? Taariikhdaa tagta noo sheeg.
Waxaan tagay goobta 31-dii bishii koowaad, bishii koowaadaan tagay aniga. Xafiiska xelaanta warqad nagu soo wareejisay.
Su'aal ku celis ma artaa? Okay.
Waxaan rabaa su-aal ku celis ahoo waafaqsan habraaca.
Xagga waxay usikada idinka.
Inaan
Qof la arki makara xagga usikada kaamirooyinka waxay gadaal u
Baare, waxaan ku weydiinayaa qareenka u dambeeyey, qareen Warsame, wuxuu sheegay, wuxuu ku weydiiyey cid ma aragtay, iyadii ma aragtay oo ma wareysatay marxuumaddii?
Tan waxay
Ma jirtaa cid aad aragtay oo marxuumadda war ka soo warisay? Haddii aad aragtayse maxay ku tiri?
Cid oo marxuumadda oo
Cid marxuumadda aragtay baaristaadii ma ku aragtay? Haddii aad aragtay maxay ku tiri? Maxkamadda u sharax.
Haa, dadkani aan waraysay soo maa oo marxuumad markay dhibka uu soo gaaray arkay waxay dhihiisay. Haa, okay, waa jir markhaatiyaasha dhan laba iyo saddex waxay ii sheegayaan marxuumadda markuu dhaawac soo gaaray oo ninkaan uu soo baxsay, gaari uu fuulay, uu dhaqaajiyey, ilaa barnaanka imaad iyadoo tacbaana, afkeeda ay ku dhehaysay "Sayid Cali aa gubay."
Hay, waa ku ogolaanaa maadaama ayna kamid ahayn su-aalihi aa weydiiseen. Hay.
Su-aasha uu ku weydiiyey qareenka sharafta leh.
Qareen maahay.
Waa u baranay bacdamaa qareennada aan la shaqeyno. Xeer ilaalinta, waa mahadsan tahay. Su-aasha uu ku weydiiyey xafiiska xeer ilaalinta oo ahayd mala kulantay xilligii baarista aad waday qof la kulmay Luul, Allaha u naxariistee, oo ereyo afkeeda ka soo baxay weydiinaysay xilligaa asaga ah? Luul bannaankay taagneyd soo ma ah?
Haa, bannaankay taagneyd Luul.
Dhibka wuxuu ka dhacay gudaha soo ma ah?
Aad iyo aad.
Sheegista ay sheegtay ma ogiye, cid aragtay Siid Cali oo Luul gubaayo ee aad qoraal ka qortay ma jirin soo ma ah? Waa mahadsantahay maxkamad.
Baare. Dee.
Xeer laaliye, markii hore su-aasha aa weydiisay ma ahayn su-aal su-aasha ay weydiiyeen oo ah in la furfuro ama la faahfaahiyo u baahan. Su-aal waxaad weydiisay toosa. Xaq qareenku wuxuu leeyahay maadaama su-aal intii ka baxsan aa weydiisay inuu ka jawaabo sana su-aasha. Sidaa darteeda halkaas aan ku ekeenaynaa maxkamadda su-aal weydiinaya. Baare, xilliga aad tagto waa goorma goobta uu falku ka dhacay?
31-da bisha.
Bisheehe?
Bishii koowaad.
Haye.
Xafiiska xeeraanta noo soo amray in kiiskaan aan saldhig kala wareegno.
Okay, yaa tegey xilligaas 31-dii? Yaa tegey meesha?
Anaa tegey.
Meeshaa tagto waa xaggee?
Gurigii falku ka dhacay.
Xaguu ku yaal?
Degmada Madiino, gaar ahaan maxaa la lahaa Dakenley, Tabakaay Madow, laamiguu saaran yahay guriga. Guriga koowaad kan labaad waayo.
Marka aad tegaysa gurigeedu u tagtay?
Yaa u tagtay?
Haa.
Cid joogtay ma jirto, waa xirnaa.
Dadka aad waraysatay goormaad waraysatay?
Isla galabtii baa usoo laabtay dadkii.
Xaggee ku waraysatay?
Waxaan ku waraystay guriga deegaanka waay, dadka dad deegaana waay dadka waxaan soo waraystay, wax ka soo qoray. Waxaa ka mid ah guriga hortiisa waxaa ku yaalla boosteejo. Boosteejo guriga waa isdul saaran yihiin. Dadka aan waraysanaya waa dad aan meesha aan ka kicinbo, waa isbedelaan keliya boosteejo. Dadka saddex ku afar kun loogu qaadaa qofkii bakaararo areas meeshay ka baxaan, guriga hortiisa ka baxaan. Hadduu mid u bax mid kale ilaa 4 sac 5 sac bay niman waa joogaan. Iyo geerishlihii oo geerishka oo baabuurta lagu xaray guriga hortiisa kusoo horjeedaan, meesha guriga falka uu ka dhacay waa isku dhegan yihiin. Dadkaas waa dadkaan soo waraystay iyo islaantii gurigeeda loo soo gargaraacay oo caawinta loogu soo gargaraacay, Faaduma la yidhahdaa maxkamadda kuley waa.
Xafiiska xeerlaalinta marka uu sheegayay doodiisa furashada wuxuu sheegay meesha laga soo geday shidaalka inay ahayd kaalin la yidhaha Alaabin.
Haa.
Ma tagtay kaalintaas?
Waa tegay, haa, kaalintaa.
Yaad waraysatay?
Waxaan waraystay dadka kaalinta joogay, nina habeenkii joogay waa u yar, waa maqan yahay alla ninkaas u baahan aan kulley, maadaama kiisa deg deg waa saas u soo baxan. Laakiin dadkana markhaatiyaasha waa caddeynayaan iyagoo meesha ku ciyaaraya inuu ninkaas soo shidaalkiisa gacanta ku wato, asna waa sheegaa inuu shidaal kaalintaas ka soo gatay.
Yaa kalood waraysatay?
Shan qof aan waraystay.
Maxay kala yihiin shanta qof? Xaggee kala jooga?
Mid waa geerishle.
Kaye.
Mid waa casiley gaari wadaa.
Geerishlahaas muxuu yahay geerishlaha?
Waxa garaashka oo alaabta baabuurta lagu xaraystay waxyaalahaas, ninka dhan mas-uuliyadda iskale waa joogaa dir.
Dhacdada xiriirka kala dhexeeya muxuu ah?
Dhacdada ninkaas oo wuxuu sheegaya macnaha wuxuu sheegaasi waxaa soo wacay kuwii ilaalada ka ahaa geerishka. Waxay dhaheen kaaba mi ahaa ninkii ilaan gaariga waa yaqaaniin, wuxuu dhigi jiray geerishku dhigi jiray Sayid Cali caawa xaaskiisa gubay. Oo ninkaan u yeereen waxay dhaheen dibaa guriga waxa Sayid Cali ka kacay, asaana xaaska gubay. Waa ninka kow press una waxaan ka soo qoray markuu bolka dhacay, markhaati dhan aan joogin meesha. Waa ninka aan la kulmay, geerishlii waa.
Markii geerishlahaas Sayid Cali yaa gaari dhigan jiray miya?
Haa, aan dhigi jiray, haa, waa yaqaan, aqoon buuxda isku leeyihiin iyo macal wiilashu waardiyeeyeen.
Maxaa kuu sheegay marka ciddaa waraysatay? Ninka geerishlaha.
Cidda aan waraystay dhammaantood waxay igu markhaati kacayaan.
Geerishlaha muxuu kuu sheegay?
Geerishlaha wuxuu ii sheegay inay soo waceen wiilasha ilaalada ka ah geerishka, ayna ku dhaheen kaaba miahaa gurigiisa dacliyaa gubanaya, gabadhii wax guriga ku guba caawa Sayid Cali.
Okay, wiilash ma hesha adiga?
Wiilashii waa dadku waa hayn, haa.
Waa waraysatay?
Waa waraystaa, galkay ku jira caddeemooda.
Yaa kalood waraysatay?
Waxaan waraystay niman meesha ka xamaasho baabuurta rara iyo nin sarifla. Sarifla wuxuu ka mid yahay nin sarifla waa gaarina waa wadaa, waa isku bedelay lama gaarsiiye waa. Wuxuu ii sheegay in uu u jeeday Sayid Cali oo gaari maxaa lacag shidaal wata gurigiisa galay, cabbaar kadibna soo baxay isagoo ordaya, gaarigiisna galay, gabadhan dhehayso hebel ay gubay, hebel ay gubay, wax naxariisna ima samayn, waa baxay. Caddeyntada kulley waa soo gudbi, waa akhrin kartiin.
Markii guriga dhacdadu ay ka dhacaysay oo gubashadu dhacaysay, yaa jooga guriga?
Guriga.
Xogtaadi ma ku ogaatay baarista?
Haa.
Yaa jooga?
Marxuumadda isaygeeda iyo ciyaalkeeda.
Ciyaalka intee in leeg waa?
Waa 6 iyo 7 meel meelahaas waa. Ani laba ka mid aan waraysto, caddeyn aan ka qoray, maadaama ay yihiin kuwa wax garada wax sheegi kara.
Maxay kuu sheegeen?
Waxay ii sheegeen, gabadha waxay ii sheegtay in maxaa la lahaa daaqadda ay soo fiirisay, hooyo qaylinaysa aragtay, adeerna uu maxaa la lahaa si waxay soo qaatay iridi ka soo baxay, caawin uu u sameyn, waxyaalahaasay ka hadlaysay. Maalmo ka hor waa ayadaa ii sheegtay, maxaa la lahaa, maalmo ka hor waxaa khilaaf yara jiray, waa isku buuqaya maalmaha dhan. Hooyo waxay dhihi jirtay ninkan waa nacay, dhaafsiiya. Kulli waxaasna haddii maxkamadda waraysan kartaa gabadha, ayadaa si kaliina u sheegaysa.
Kiiska idinka goormaa laidinku soo wareejiyey?
31-da bisha.
Bisha koowaad.
Haa, eedaysanii oo gacan lagu hayna anaa tegey goobta.
Okay, eedaysanaha goormaa laidinku soo wareejiyey?
Eedaysanaha waxaa lagu soo wareejiyey 24-kii bishii.
24-kii?
Bishii labaad.
Looma gaarinay.
Waxaan rabaa 24-kii, 14-kii, 14-kii, 14-kii bishii labaad aan ka wadaa.
14-kii bishii labaad.
Haa.
Aa laydinku soo wareejiyey?
Aa lagu soo wareejiyaa.
Xaggee laga soo wareejiyey?
Hay'adda NISA, nabad sugidda.
Goormaa la soo xirani?
Wallahi taas hay'adda la weydiiyaa kulli, laakiin saan maqlaa 15-ka February ay tahay, 5-ta bishii February in gacanta lagu soo dhigaa aan maqlay xogta.
Ya.
Xilliga ayaga toos ugu soo wareejiy kulli ayagaa la weydii karaa, laakiin aniga waxaan maqlay 5-tii bishii February.
5-tii bishii February.
Haa.
Eedaysanaha ma wareysata adiga?
Waa wareysay eedaysanaha.
Haye, muxuu kuu sheegay?
Wuxuu ii sheegay arrintaa in wallaahi ku talagal uma soo bina uu yidhi, ani xaaskayga waa jeclaa barnaamijkaas, anna waa carooday uu yidhi. Waxay igu tiri maxaa lahaa guriga ii imaanin, ani nin kale guursanayaa, ilmaha nin kale anaa isma keeni karno, ciyaalkan wax ila koriya, wiil kale ila koriyaan raadsanayaa. Anna waxaasaan ka carooday, waxaan dhahay uu dhahay maxaa lahaa alaabtaa nin kale kulama seexan karo, kulama seexanayo, dabaan qabasiinaa. Saasaan kusoo baxay uu yidhi, kaalintaan tegey, shidaalkaan soo gatay, qolkii koowaadaan galay, waxaan dhahay qolkii koowaad waan soo gubay, kanaa usoo socdaaye, kana ka bax yiri. Waa si uduuda caddeyntaa ka qoray maadaama ii sharax ay tiri.
Okay, qolkan ka bax markuu yidhi xaggee aadi marka?
Qolkii kusoo carartay yidhi waan gubay, qolkii aan gubay kusoo carartay, dabkii qabsaday u dheh.
Xilligaas goormay ahayd waqtiga oo saacadda?
Waa saacadii adi kulley 3 saac, 4 saac meel, 3 saac bar iyo 4 saac 20 dhim meelahaas eeday. Falkan waa gabagabadiisa 4 saac iyo bar iyo waa markii guriga u gubtay.
Markii wax dhaceen xaguu aaday, muxuu sameeyey? Baaristaada maxaa ku ogaatay?
Waa soo baxay isna, waa barnaamijkaas khiraal uu ku yahay, waa soo baxay, geerishkii uu tegey, gaarigiisu kaxaystay. Sababta saasa u samaysay maxay tahay markaan dhahan, wuxuu igu yidhi eheladeeda meesha ka dhawa waxaan ka cabsay in meesha lagu dilo. Sidaan kusoo baxay, gaarigii aan ku kaxaystay oon ehelkii ugu aaday.
Eriyadaas wax oo kaamirooyin laga helaa ma jiraan? Kaamirooyin?
Haa, hal kaamira jirto hadda culeyskaa saaran kulley la heli doonaa umeyl insha Allah.
Ya.
Hal kaamiro, kaamirada kale waa qarsanta, waa caagay kusoo jeediyaan, ayadana waa xiran tahay, laakiin mid dukaamada ku yaallo haddii pressure aan saaro kulley waa helina insha Allah. Maalmahana cadeymaha waxaan ka daba ordeynay, laakiin waa soo qiyaasay inay kaamira meesha ku dhegan tahay.
Intee in laga u jirtaa meesha wax ka dhaceen?
Waxay isku jirtaa intaan isku jirno kale isku jirtaa, waa isku dhegan yihiin.
Meesha wax ka dhaceen?
Haa.
Iyo kaamirada?
Haa, laakiin dukaanka saan usii jeedaa.
Haye.
Kaamirada saan usii jeedaa, waddada le waa kulli waa soo saari kartaa, asoo meeshaas maraayo oo adeeginayo waxaas waa la heli karaa hadduusan korka uusan ka wareegin.
Meeshay ku dhegan tahay maxaa kaamirada ku xiranta maxaa la yidhaha?
Meesha dukaanka magaciisa waa Balasma, magacaas waxyaalahaas uu leeyahay kulley waa.
Baaristii markii aad samaysay oo gungaarka soo samaysay, calculationka maxaa kugu soo baxa adiga ka baara ahaan, hay'adda CID ka tirsan, baaris sameeyey, goobihii tegey, dad wareystay, eedeysanaha wareystay, maxaa kugu soo baxay?
Waxaa ii soo baxay in falkaas dilka marxuumadda u geystay eedeysanaha maxkamadda ka hor muuqdo.
Haye, waa fasaxanta.